Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo u yeertay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho si ay wax kaga weydiiso sababta aanu u caddayn mowqifkeeda, iyo wararka sheegayaha in Imaaraadku uu ku taageerayo Itoobiya boobka biyaha Soomaaliya. Itoobiyaankii ugu badnaa oo iskaga qaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, cabsi ay ka qabaan shacabka reer Somaliland ee ka caraysan heshiiskii uu la galay Muuse Biixi dalkaasi. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay aagga xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo booliiska oo war ka soo saaray. Wadamada Marooko iyo Masar oo shir deg deg ah u qabanaya dalalka Jaamacadda Carabta si looga arrinsado xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu yeeray xafiiskiisa safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho si uu wax kaga weydiiyo sababta aanay dowladda Imaaraadku u caddaynin mowqifkeeda la xidhiidha xiisadda ka dhex xaruusan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo wararka sheegayaha in Dubai ay kula socoto Itoobiya boobka lagu sameynayo biyaha waddanka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta Axmed Juma Al Rumadi ayaana tegay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kulan ku yeesheen loogana wada hadlay arrimo la xidhiidha xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiis beenaadkii 1dii bishani ay ku gaareen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo dhabaha u xaarayay in qeyb ka mida biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay qaadato Itoobiya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ee looga hadlay kulankaasi ayaana loo dhigay qaab diblomaasiyadeed, iyadoo lagu sheegay in labada dal ay ka wada hadlayeen xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyo arrimo quseeyaha xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhex bilaabatay. Hase ahaatee, xogaha ay warbaahinta madaxa bannaani ka heshay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in safiirka Imaaraadku uu halkaasi ku tegay warqaduu u diray ra-iisul wasaaraha uu ku amraysay inuu yimaado si wax looga weydiiyo aamusnaanta dowladda Imaaraadka Carabta, xilli ay qadiyadani meel cad iska taageen inta badan wadamada caalamka, iyo warar la baahiyey maalmihii dambe oo sheegayay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay la safan tahay Itoobiya. Maalin ka hor ayaana warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya waxay baahisay in dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtu ay iska kaashanayaan sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqoto dalalka Qaramada Midoobay. Wararkaasi lagu qoray warbaahinta qaar iyo aamusnaanta dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaana tuhun weyna ku beertay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii hore u arkayay Imaaraadka Carabta saaxiib aada ugu dhow dowladda Muqdisho.
Waxaana la wada ogyahay xiriirka dhow ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay la leedahay dowladda waddanka Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo heshiiskani la galay Muuse Biixi iyo Somaliland qudheeda oo ay gacanta ku hayso dekadda ganacsiga Berbera oo ay maamusho shirikadda reer Imaaraat ee DP World. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in Soomaaliya ay qadiyadani ku kala baratay wadamada u hiiliyey Soomaaliya ee durbadiiba muujiyey garab istaagga la xidhiidhaha ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed, iyo wadamo badan oo ay u arkayeen in ay garab u yihiin oo ka aamusay arrintani una muuqda kuwa raalli ka ah in la qaato biyaha Soomaaliyeed. Hadalka madaxweynaha ayaana loo fahmay inuu ku dhaga hadlayo dalal ay ku jirto Imaaraadka Carabta oo ah dalka kaliya ee haatan xiriirka la leh Soomaaliya kana aamusay qadiyadda tan. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga waxa uu safiirka Imaaraadku kaga jawaabay su-aalihii kaga yimid dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee la xiriiray sababta ay arrintani uga aamusay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba xiriir aada u wanaagsan la leh Soomaaliya, iyo wararka kale ee sheegayaba in ay toos u taageersan tahay Itoobiya. Wararka qaar ee la helayse waxay sheegayaan in safiirka Imaaraadku uu sheegay in qadiyadda tan dowladda Dubay ay muujinayso dhexdhexaadnimo, maadaama ay xiriir la leedahay labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, qaybna ay ka qaadanayso sidii loo damin lahaa xiisadda, is-afgaradna uu u imaan lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag kaga hortimid heshiiskii is-afgaradka ee Addis Ababa, iyadoo Soomaaliya ay garab istaag u muujiyeen ururo iyo dalal saaxiib la, halka kuwo kalena ay ilaa iyo imika ka aamusan yihiin. Balse inta badan wadamada waaweyn ee caalamka ayaa si toos ah u garab istaagay Soomaaliya, maadaama is-afgaradka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu yahay mid ku xadgudbaya qaynuunka caalamiga ah ee dunida iyo axdiyada Qaramada Midoobay, xadgudubna uu ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee loo aqoonsan yahay Soomaaliya. Waa hagaag. Shacab badan oo Itoobiyaan ah ayaa iskaga cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii ay cabsi xooggan ka qaadeen dareenka shacabka reer Somaliland ee ka carooday heshiiskii badda ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Biixi uu is-afgaradka la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya islamarkaana uu siiyey qeyb ka mida biyaha badda ee Somaliland, ayaa waxaa isi soo tarayay shacabka Itoobiyaanka ah ee iskaga firdhanaya magaalada Hargeysa kadib cabsi soo wajahday. Xog ururin la sameeyey ayaa xaqiijinaysa in xaafado badan oo Hargeysa ku yaala oo ay degaan qoomiyadaha Itoobiyaanku ay ka qaxeen, iyagoo cabsi badan ka qaba in dhibaatooyin ay soo gaarsiiyaan shacabka ka dareen celinaya in Itoobiya ay qaadato qeyb ka mida biyaha baddooda. Waxaana kormeerro aynu samaynay aan ku ogaanay in xaafado badan oo ay degganaayeen Itoobiyaanka intooda badan ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ay halkaasi iskaga tageen, islamarkaana hadda ay haawanayaan meelihii ay joogeen, iyadoo dariskooda ama dadkii iska lahaa guryahaasna ay noo sheegeen inay ku wargeliyeen inay iskaga guurayaan dibna ugu laabanayaan dalkoodii Itoobiya. Xaafadaha Itoobiyaanka badani ay ka guureen ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah Kilidhka, Daami, Jigjigayar, Sheekh Madar iyo Qurac Dheer, iyaga oo guryihii ay degganaayeen ay yihiin kuwa intooda badan haawanaya xilligani. Cabsidani soo food saartay Itoobiyaanka ayaa timid kadib markii qaar Itoobiyaan ah, gaar ahaana Oromo, lagu laayay magaalooyinka Burco iyo Berbera oo dhimashana ay jirtay, waxaana ay ka cabsi qabaan kuwani qaxay inay laayaan dadka neceb Itoobiyaanka ee diidan In ay qaadato qeyb ka mida biyaha badda ee Somaliland, gaar ahaana xeebaha galbeedka oo Muuse Biixi uu u saxiixay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dhankeeda wada qorsho ay ku caburinayso cid kasta oo heshiiskani kasoo horjeesata, waxaana laga cabsi qabaa in heshiiskani uu Somaliland u horseeda burbur iyo dhibaato xoogan. Xukuumaddu waxyaabahay ka cabsi qabto waxaa ka mid ah in shacabku ay caradooda kula dhacaan shacabka kasoo jeeda dalka Itoobiya ee ku nool deegaanada Somaliland, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Somaliland ayaa dhowaan madaxweynaheeda Muuse Biixi waxa uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasoo 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha galbeedka lagu siinaya Itoobiya, oo damaca weligeed ah uu kaga jiray inay qaadato qeyb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Qeexitaanka Itoobiyaanka waxa uu imaanayaa xilli Hargeysa ay joogaan wuhuud Itoobiyaana, kuwo kalena laga sugaya magaalada Addis Ababa, kuwaasoo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuuna si gaar ah kaga dhacay qaraxaasi dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey maqaayad ku taalla dhabarka dambe ee derbiga xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, halkaasoo khasaara uu ka dhashay. Qaraxani oo laga maqlay meelo kala duwan oo aad kaga durugsan aagga uu ka dhacay ayaa dad goobjoogayaal ah waxay u sheegeen warbaahinta in qaraxaasi uu ahaa mid xooggan oo dhaliyey dhibaatooyin kala duwan. Ismiidaamiyaha ayaa beegsaday oo isku qarxiyey maqaayad saxmad ah oo ku taalla dhabarka dambe ee dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkaasi ka ag dhowaa wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Halka uu qaraxu ka dhacay ee naftihaligaha uu isku qarxiyey ayaa ah halkii sanadkii hore ee 2023 ay dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka galeen markii ay weerarayeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gawaarida ambalaasta iyo laamaha ammaanka ee dowladda ayaana si halhaleel ah u gaaray maqaaxida uu ka dhacay qaraxaasi, iyadoo lasoo daadgureeyey dadkii ay waxyeeladu gaartay ee dhimashada iyo dhaawaca, halka sidoo kalena laamaha ammaanku ay sameeyeen baaritaano. War ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay bannaanka maqaaxida Al Hindi ay ku dhinteen saddex qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale. Booliiska warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay fashiliyeen qaraxa ka dhacay Xamarweyne, waxayna xuseen in ninka isqarxiyey ay booliisku xogtiisa heleen, ayna xilligaasi eryanayeen ka hor inta aanu goobta isku qarxin. Ciidamada booliiska ayaana baaritaano ka wada aagga qaraxa ismiidaaminta ahi uu ka dhacay, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in qaraxa lala damacsanaa in lagu weeraro xarunta maamulka gobolka Banaadir, hase ahaatee ay u suuro geli weyday naftihaligaha inuu gaaro goobtaasi ka horna uu ku qasbanaaday inuu isqarxiyo. Sida la arki karo, naftihaligaha waxa uu isku qarxiyey goob aan ahayn bartilmaameedkiisi saxda ahaa ee loo soo diray, maadaama aanu geysan khasaaro baaxad leh, si kadisana uu isku qarxiyey. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen in loo soo gudbiyey xogta naftihaligahani qaraxu ku rakibnaa, islamarkaana ay ku daba jireen, taasoo keentay inaanu helin fursad uu ku gaaro goobtii bartilmaameedka u ahayd oo lagu sheegay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Tani ayaana muujinaysa hafoojignaanta iyo isbeddelka lagu sameeyey amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo horey qaraxyadu ay ka dhici jireen meelaha ugu muhiimsan ee dowladdu ay ku leedahay dalka, gaar ahaana caasimadda, markaasoo aanay ogaan jirin xogta qaraxaasi ka hor inta aanu dhicin laamaha ammaanka ee caasimadda. Qaraxani ayaana kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii dambe aada loo xakameeyey ammaanka caasimadda, ciidamaduna ay ku guulaysteen inay ka hortagaan weeraradii isdabajoogga ahaa ee argagixisadu ay ka fulin jirtay magaalada Muqdisho, laguna waxyeeleyn jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta.
Waxaana muddooyinkii dambe aada u yaraaday qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhici jiray caasimadda sannadaha xiriirka, kadib tallaabooyin isdaba joog ah oo ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la tayeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si looga hortago weerarada argagixisada. Sidoo kalena gobolada koonfurta iyo bartamaha waxaa ka socda guluf toosa oo ka dhanaha kooxda Al-Shabaab, iyadoo tan iyo bartamaha sanadkii hore ee 2022 lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ku dhowaad 100 magaalo oo ay ka talinaysay muddo 15 sannadooda. Waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka argagixisada si loogu gudbo wejiga labaad oo isaguna ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab. Dalalka Jaamacadda Carabta ayaa yeelanaya hashir deg deg ah oo ay hogaaminayaan wadamada Morocco iyo Masar si looga arrinsado xiisada ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib tallaabadii xadgudubka ahayd ee ay qaaday Addis Ababa 1dii bishani. Xiisad siyaasadeed oo meel xun gaartay ayaa soo kala dhex gashay dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku xadgudbay qarax bannaanida iyo wadajirka dhuleed, heshiisna uu la galay Somaliland oo loo aqoonsan yahay qeyb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaana ku dhawaaqay shir deg deg ah oo looga hadlayo xiisada labada wadan, shirkaasoo ku qabsoomaya aaladda internetka ee fogaan aragga, islamarkaana ay hogaaminayaan dalalka Morocco iyo Masar. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Husaam Zaki, ayaa waxa uu sheegay in ururka Jaamacadda Carabta uu shirkani qaban doono 17-ka bishani Janaayo oo ku beegan maalinta beriya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalka Masar ee Xusaam Zaki. Ayaa waxa uu sheegay in shirkani diiradda lagu saari doono xiisada ka dhalatay xadgudubka dowladda Itoobiya, waxaana uu xusay in shirkani diiradda lagu saarayo sidoo kale cawaaqibka ka dhalan kara heshiiska sharci darrada ee Itoobiya ay la gashay Somaliland oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Shirkani deg deg ah ee ay yeelanayaan ururka Jaamacadda Carabta ayaa imaanaya kadib codsi Soomaaliya ka yimid, iyadoo sidoo kalena la filayo in magaalada Kambaala uu ka furmo shir ay yeelanayaan madaxda dalalka ku midaysan urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ku jiraan, shirkaasoo ay hogaaminayso dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxa ka ah xilligani urur goboleedka IGAD. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya askar Ameerikaan ah oo lagu leeyahay Gacanka Cadmeed toddobaadkani, kuwaasoo ku baxay doon siday hub sharci darro ah oo kusoo jeeday gudaha waddanka Soomaaliya. Askartani oo laba ruux ah ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada badda ee Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee dowladda Maraykanka. Askartani oo qayb ka ahaa maraakiib iyo diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa doonayay inay qabtaan doon la sheegay in ay leedahay Iiraan oo hub sharci darro ah u soo waday gudaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa rumaysan in doonidaasi ay tahay mid taariikha u leh in hub sharci darro ah looga soo daabulo dalka Iiraan lana geeyo Soomaaliya, sida ay tebisay warbaahinta Maraykanka. Sidoo kale waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan nuuca hubka ee saarnaa doonidaasi, iyadoo la sheegay inay qayb ka yihiin gantaalada nuuca riddada dhexe, kuwaasoo ay farsameeyaan warshadaha Iiraan. Askartani ayaa weli lala-yahay iyadoo howlgallada goobidda ay weli socdaan, waxayna ku soo aadaysaa xilli uu Maraykanku Badda Cas ka wado howlgallo ka dhana Xuutiyiinta oo halis ku ah maraakiibta Maraykanka. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Iiraan toona oo la xiriira doonidaasi. Si kastaba, Maraykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga tiro ciidama, kuwaasoo ka caawiya dagaalka ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab oo haatan ka soconaya qaybo ka mid ah dalka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.